Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo noqod wanaagsan oo barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. La soo baxa ardayda bugaagtiini, kusoo dhowaada shaashadda iyo raadiyahaba. Waxaynu qaadanaynaa waa maadadii, waa English, fasalku waa fasalka shanaad, unitku waa ka 20aad, topic waxa weeye waa Deeqa birthday party, waa dhalashadii Deeqa. Cashirkeena intaynaan gudagelin, waa inaynu kelmado badan oo ku jira oo aynu u eegno grammatical ahaan aynu u baranno waxay yihiin iyo waxa loo isticmaalo. Afartaa kelmadood oo ah demonstrative pronouns, pronouns ama magacyaalada wax tilmaama ayaynu qaadanaa ama barananaa. Waa this, that, those, this. Maxaa loo isticmaalaa? Waa inaynu ogaanaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa inaynu ogaanaa. Waay waxaynu u isticmaalaa inta badan, we use to point people and things, in shayada ama dadkoo kale lagu tilmaamo ama shayadaba lagu tilmaamo, lagu calaamadiyo kan, kaa, kuwa, kuwan la yidhaha. Waay, this waa kan, thatna waa kaa. Labaduba singular bay sheegaan, labadooduba waxay sheegayaan waa singular, wax keliya ay sheegayaan, wax keliya markaad tilmaamayso. This a book, kani waa book, bugaag badan maaha, waa book keliya. Then singular bay kuu sheegayaan. Faraqa udhexeeya iyaga iyo those iyo this waa kaa. Laakiin this iyo that maxay ku kala duwan yihiin? This inta badan waxa weeyaan waa near, wax kuu dhow, wax kuu dhow waad isticmaalsaa. This kan baad oranaysaa, tilmaamaysid, waa kuu dhow yahay. Thatna waa far, wax kaa fog oo that baad oranaysaa, wuu ka yar durugsan yahay. This tan aad sheegaysid wuu ka yar durugsan yahay. This is a book, kani waa book. That's a book, kaasina waa book. That's a chair, kaasi waa kursi. Marka this iyo that faraqa udhexeeya waa kan iyo kaa, way kala durugsan yihiin. Ma fahna arday? Labadooduna singular weeyaan, wax keliya ayay sheegaan. Waay, haddaba u kaale those iyo this. Horta labadooduba waxay ka hadlaan plural, plural ama jamac ayay sheegaan, lakiin maxay ku kala duwan iyaguna? Waa leegdaado, waa far iyo near. Near oo ah those, kuwan, this iyo kuwa. Waa noqonaysaa this, those, kuwan, kuwa, this iyo kuwan. Marka iyaga faraqaasa udhexeeya oo midna wax sokuu sheegaa oo badan oo jamca, midna wax wuxuu sheegaa jamcoo yara turugsan. Marka saasay u kala duwan yihiin. Cashirkeena way ku jiraan tilmaamaha badani. Marka inaad barataan oo waxaa loo adeegsanaya aynu hordhac yar kasii qaadanaa waa muhiim. Waxaynu bilaabanaa cashirkeenii. Waad soo eegeysaan buuggiina lasoo baxa. Waa subject, waa maadada, waa English. Classku waxa weeye fasalka shanaad, Unitku ama cutubku waxa weeye ka 20aad baa la soo baxasaan. Deeqa birthday parties bay noqonaysaa. Deeqa dhalashadeedii ayay noqonaysaa. Marka waxaad la soo baxaysaan, topicku wuxuu noqonayaa, pageka aad la soo baxaysaan waxa weeye waa 76, 76 ayaad la soo baxaysaan. Pageka 76aad ee buuggaaga Ingiliishka ee fasalka shanaad, pageka ilaa 79aad buu noqonayaa. Kaasaad la soo baxaysaa. Deeqa birthday parties, Deeqa dhalashadeedii. Deeqa dhalashadeedii waa cutubka ciwaankiisa waaye. It is Friday afternoon. Waxa weeyi Jimce galabnimadiisii, Jimce galabnimadiisii weeyaan. Miss Haajira, gabadha Haajira laydhaa, is going to drive to the countryside. Waxay u tegaysaa inay u baxdo miiga. Countryside waa magaalada marka laga baxo, miiga ayay u baxaysaa iyadoo kaxaysanaysa dee, drive, gaari wadataa, iyadoo gaariga wadataa. Marka present continuous tense buu sentencekaasi tilmaamaya. Markaad aragtid sentenceku dhismihiisa, waa inaad garataa inuu present yahay, inuu past yahay, inuu future yahay, inuu perfect wuxuu yahay tensekaasi. Waa inaad garataa sentenceka markaad arday u eegto. Oo is baynu adeegsanay, auxiliary verbkiisu present sheegaya, verb to be gani. Going waxa weeye ing baynu raacinay. Ing waxa la raaciyaana waa continuous buu sheegaa ama progressive, labadaba waa la yidhaa, wax socda. To drive the countryside, inay u kaxaysato dibadda miyigay u baxasaa. She's going, waxay u tegaysaa, to visit her father, inay soo booqato, visit, inay soo booqato, her father, aabaheed. Her maxay u taagan tahay? De waxay u taagan tahay Haajira oo objectiga welibana. She subject weeyaan, her laakiin object bay noqonaysaa. Her father, aabaheed, and mother, iyo hooyadeed. She is going, waxay u tegaysaa, to stay, inay la joogto, with them, iyaga, for the weekend, wiigga dhammaadkiisa. Wiigga dhammaadkiisa inay la joogto. Themtaasina waa maxay? Waxa weeyaan dee waa father and mother, waa hooyadeed iyo aabaheed ayay sheegaysaa oo objectiga iyaguna. They waa subjectiga, laakiin them marka la idhaha object bay noqonayaan. Marka wixii lagu sameeyey. It's me and the people of Galole. It's me, waa aniga, and the people of Galole, iyo dadka Galole village, tuulada Galole jooga, are going to work their farm. Are going, waxay u tegayaan, to work, inay ka shaqeeyaan, their farm, beertoodii, beerahoogii inay ka shaqeeyaan. They are going to harvest the millet. Waxay u tegayaan harvest, inay soo goostaan aruurka, inay soo gooyaan ayay u tegayaan. They are going to fill a lot of sacks with cotton. Sidoo kale waxay samaynayaan, ay cabaynayaan cotton. Cottonka waad garanaysaan, waa cudbiga. Cudbiga gadbada ku gurayaan, sacks gadbaday ku gurayaan, way ku cabaynayaan. Waaye waa table. Waxaad samaynaysaa circle the seven other words. Taa casaanka aan kugu qoray xagga sare maaha, xagga hoose tomatoes ay qoran tahay, xarfuhu ku qoran yihiin casaanka, taas waan ka shaqeeyey, laakiin kuwa kale ayaad adna ka shaqaynaysaa oo circle baad ku samaynaysaa buuggaaga, buugga aad exerciseka kaga shaqaynaysid. Inta saasoo kale u qortid ayaa sida tomatoes aan u calaamadiyey, tamaandhadii ayaa wax macna samaynaya, xarfahaaga aad sidaas ugu beegaysa. For example oo kale, lineka saddexaad cabbage baa ayaa isagoo kale ayaa macna samaynaya, isagana waad calaamadinaysaa. Meelo kale oo saas oo kale ku jiraan ayaa jiro. Apple oo kale oo laga helaya xagga hoose ayuu isna ku jiraa, kaa laftiisana circle baa saa u saarsa iyo kuwii kale lamid la macna samaynayaba. Marka waad ka shaqaynaysaan, maskaxdaad tuujinaysaan, waad ka shaqaynaysaan ardayay, adoo raacaya exampleka aan ku tusay ee ah tomatoes, tamaandho. Waa xarfo ku jira kulamo kala duwan, laakiin saa marka la isugu xidho samaynaya macno. Si fiican u eega, dabadeedna ka shaqeeya. Waaye read and answer, waa akri oo ka jawaab ardayo. Casharka markaad akridid ayaad activityga lagu siiyo aad ka jawaabaysaa ama exerciseka lagu siiyo aad ka shaqaynaysaa. Deeqa Eid celebration, Deeqo u dabaaldegaysa ciiddii. Celebration waa dabaaldeg. Ciidaha dama dabaaldegna, ardayda dhani waxay soo xidhaan dhar cusub, waxay tagaan meelaha leexooyinka, way soo ciyaaraan meelaha dhulka quruxda badan leh, way dabaaldegaan. Marka celebration waa xaflad dabaaldegi. Deeqa markaa way dabaaldegaysaa. Am Deeqa iyadaa markaas ka hadlaysa. Anigu waxaan ahay Deeqa. Before Eid celebration, ka hor intaan ciidda loo dabaaldegin, my mother, hooyaday, and I, iyo anigu, went, waxaanu tagnay. Go past weeyaan, ma aragtaa? Went bay noqotaa. Irregular verbs ayaa jira, verbka isbebedela, oo verbska qaar marka past laga dhigayo ed baa lagu daraa, qaar ied baa lagu daraa. Oo ied kuwa lagu daraa waxaa ka mid ah kuwa y ku kuwa ku dhamaada xarfaha y oo kale ee capitalna ka horeeyo, capitalna ka horeeyo, kuwaasaa lagu daraa ied inta yda laga tuuro waaye. Marka imika went waa past, waa go past. And I, iyo anigu, went, waxaanu tagnay, to Mrs Casiisa shop, dukaankii Mrs Casiisa ayaanu tagnay. My mother, hooyaday, bought me, waxay aniga ii soo iibisay. Buy bay ka timid boughtdaasna, oo irregular verbska idiin sheegayo, way isbedelaysaa. Past markay noqoto way formkaa kale ayuu qormaysaa. My mother, hooyaday, bought me, waxay aniga ii soo iibisay. Me, aniga, oo object, me ayo objectiya. To beautiful dress, dhar qurux badan, dhar qurux badan oo iida da arday walba waxaa loo iibiyaa dhar cusub. Inta badan kuwii haya dhar qurux badanna way iibsadaan. Waaya, one was red, one was red, mid casaan buu ahaa, and the other was blue, ka kalena wuxuu ahaa blue. My mother, hooyaday, also, sidoo kale, bought, waxay ii soo iibisay, a cart of soda, qardaas sharaaba, sodaas sharaabka soodaha leeta badan ayaa la idhaha cart. Waxa kale ood ku arki doontaan hooga oo kalena waa la yaa boholaha. Imika qalkan qardaas bay ugu jirtaa. Kolba sentencesku waxaa jira Ingiriisiga kelmado uu sentencesku macno u sameeyo. Waayahay, a packet of popcorn, sidoo kale waxay ii soo iibisay saloolka, mataqaanaa popcorn, saloolkan dee, qardaas saloola ayay ii soo iibisay. A tin biscuit, tin qasacadda la yidhaha inta badan, biscuit, buskuda qasac caddan oo ah biscuit ayay soo iibisay. A packet lollipops, waxa weeye waa lollipops, waa nacnac qoriga, nacnaca qoriga usha dabada ku leh, nacnac qori baynu inagu naqaanaa, nacnac qoriga weeyaan. Sidoo kale waxay soo iibisay packet ama qardhaas nacnac qoriga. And 20 sambusa, samus macnihi waxa weeyaan iyo 20 midh oo sambusa ah. Si fiican bay hooyadu casuuntay oo ardayga waa laga farxiyaa xiliyada iidaha, xiliyada dhalashooyinka uu leeyahay. Waa in la farxad geliyo, muhiim, qof kastoo awoodaa. I invited, waxaan ku casuumay, all my friend, dhammaan saaxiibaday, and my brother's friends, iyo walaalkay saaxiibadii, to the party, xafladda ayaan ku casuumay. I invited, invite bay ka timid. Marka iyada marka past laga dhigayo regular verbskii ed baan ku darnay. I invited all my friend, dhammaan saaxiibaday waxaan ku casuumay saaxiibaday, and my brother's friend, iyo walaalkay saaxiibadood, to the party, xafladda. None of my brother's friends come, may iman saaxiibaday, walaalkay saaxiibadii cidna kama iman. My best friend, saaxiibadii ugu wanaagsanaa, Haweeya, Haweeya, Sahra, Sahra, and Foosiya, iyo Foosiya, were there, ayaa meesha joogay. Were there, ayaa goobta joogay dee. Weretaasna waa past. Marka waana jamac bay noo sheegaysaayo, was baynu odhan lahaa haddii Haweeyo keliya tahay, laakiin Sahra iyo Foosiya ku lamaan imika den waxay noqotay jamac bay noqotay. Dan waxaynu eegsanaa verbka pastiga ee were. We ate all biscuits, waanu cunay dhammaan biscuitkii. Ate waa cunid, eat bay ka timid oo iyaduna pastiya. Lollipops, nacna qorigii, and popcorns, iyo saloolkii. Foosiya, Foosiya, and Haweeye, iyo Haweeya, did not eat, may cunin, any sambus, wax sambusa iyagu may cunin. Foosiya, Foosiya, and Haweeya, iyo Haweeya, Did not eat, may cunin. Did not eat, may cunin, any sambusas, wax sambusa ah. They had a lot of pepper. They had a lot of pepper in them. Macnihii wuxuu lahaa basbaas badan. Pepper waxaa loo isticmaalaa basbaaska. Pepper in them, basbaas badan baa laga soo buuxiyey, basbaas badan buu lahaa sambusuhu. We drink all of soda. Iyaduna drink waa irregular verbskii, drink bay ka timid. We drink all of soda in the cart. Dhammaan sharaabkii qardhaasyada ku jiray, kartoonka way ku jiray, kartoonka ku jiray waanu cabnay. There was no soda left. Wax sharaaba oo hadhay ma jiro. We had, waxaanu haysanoo kale, big cake, cake weyn. I showed, waan tusay, my dress, dharkaygii, to my friend, saaxiibaday Saara. Saara, to my friend, saaxiibadahay bay noqotay. Saara, Saara aan Foosiya iyo Foosiya. I was very happy, aad baan u faraxsanaa. It was a wonderful day. Waxay ahayd maalin aad cajiib u ah. Then casharkaagii baad akhriyaysaa. Casharkaagii markaad la soo baxdid ayaad ka jawaabaysaa, ood casharka si fiican u fahantid ayaad ka jawaabaysaa su-aalahan. Dee su-aalahan kan lagaa weydiinayo casharka oonad akhriyin kama jawaabi kartid. Who bought Deeqa two new dress? Who bought, yaa u soo iibiyey, Deeqa two new dress? Labada dhar ee cusub Deeqa yaa u soo iibiyey? Yaa u soo iibiyey, arday? Casharkeen inoo ku noqonayna 2 second, ka jawaaba. Her mother. Good. Hooyadeed. Her mother, hooyadeed ayaa u soo iibsay dharka cusub dee. Who did not come to the party? Who did not come to the party? Yaan iman xafladda? Xafladda yaan iman oo ay ku casuuntay? Dee ciddii aan iman ee ay ku casuuntay ayaad sheegaysaa. Waxaa weeyaan her brother friends did not come to the party. May iman walaaladii saaxiibadihii xafladda may iman. Who did not eat sambusa? Who did not eat sambusa? Yaan cunin saambusihii? Ka jawaaba 2 second. Ciddaan cunin saambusihii, yaan cunin? Haye, good. Fosia and Haweya did not eat any sambusa. Foosiye Haweeye wax saambuuse ah may cunin. Taas correct. Arday saa kaga jawaabtay way saxan yihiin. Who showed her friend her new dress? Who showed, yaa tusay, her friend, saaxiibadaheed, her new dress, dharkeygii cusbaa yaa tusay? Ciddii baad sheegaysaa magaceegii. Yaa tusay? Ka jawaaba ardaye. Ciddii tustay ayaa sheegaysaa. Waay, Deeqa showed her dress. Deeqaa tustay dharkeegii cusbaa saaxiibadeed. Deeqa showed her new dress to her friends. Deeqaa tustay saaxiibadeed dharkeegii cusbaa. Arday saa kaga jawaabtay waa saxsan yihiin. Waaye, arrange the words to make sentence. Kelmadahan adaa habaynaya, way isdhex daadsan yihiin oo objectigii, subjectigii, pronounkii, verbkii, adverb, wixiiba saas isku dhex yaacsan yihin. Adoo eegaya sentence suu si sax ku yahay ayaad hee ka shaqeynaysa, ardayow. Paul give to Cumar badaalad his egg. Paul macna ma sameynaysa imika sentence saa markuu yahay, laakiin marka aynu saxno, arrange garayno, aynu habayno ayuu macno ku samaynayaa. Waayo, taa koowaad iyo taa labaad oo ah both mother share Diria new bag her Deeqa her give her Macno ma samaynayso, laakiin markaynu habayno macno ayuu sameynaya. Waanaad ka shaqaynaysaa, ardayow, adaa habaynaya. Ana dhowr example baan kaa siinayaa. Ta koowaad oo kale, Cumar give, Cumar wuxuu siiyey, eeg, a ball to his brother. Cumar give a ball to his a brother. Cumar wuxuu kubad siiyey walaalkii. Ma aragtaa? Diiriye mother bought a new shirt. Diiriye hooyadii waxay u soo iibisay. Diiriye mother bought a new dress ama new shirt. Ha, Diiriye mother bought a new shirt. Diiriye hooyadii ayaa shaadh u soo iibisay. Bag her, Deeqa her give to aunt. Taana waad ka shaqeynaysaa, ardayo. Time baan ku siinayaa. Jawaab waanaad ka jawaabi kartaa oo sentencekii aad dhisi kartaa. Waayo, Deeqa give her bag to her aunt. Deeqi waxay siisay shantadeedii edadeed. Is correct. Sidaasaa u arrange gareeyey, way saxsan yihiin. Kuwan kalena saa like that ayaad u habaynaysaa, waanad ka shaqaynaysaa. Waay, kanaad u imanaysaa, isna waa activity kale ama exercise kale. Adoo eegaya sentence walba siduu ku saxsan yahay ayaad sentence dhamaystiran ka qoraysaa. Tusaalena waan kaa siinayaa. Read and write a sentence. Read, qor, akhri, akhri, and write, qor, the sentence, jumladahan dibaad qoraysaa iyagoo caadiya on table kan ahayn ayaad toos u qoraysaa. One, two, three saad u qoraysaa. Mid walba sentence buuxa ayaad kasoo waana eegaysaa. Waxaad u eegaysaa pronounkani wuxuu ka hadlayo: he, they, I, she. He waa isaga, they waa iyaga, I waa aniga, shena waa iyada, soo maaha? Inagoo saa u eegana, sentenceka eegana, ayaad objectiga dambe iyo verbka iyo aasaa iskugu eegaysaa. Waaye, tusaalahan kuu soo qaado. Taa koowaad waxaan odhan karnaa he drink, wuu cabay, water, biyihii, in the glass, ku jiray koobka. He drink, wuu cabay, eeg, water in the glass, biyihii ku jiray galaaska hee isagu wuu cabay. Like that, she drink water in the glass, iyadu way cabtay biyihii ku jiray galaaska. Waaye, saasoo kale aad uga shaqaysaa theydaasoo kale iyadana, like this: they eat, way cuneen, ma aragtaa, food, cuntadii, in the ku jiray, waxaan odhananaa in the bowl, madiibadda ku jirtay, cuntadii madiibadda ku jirtay. They eat all food in the bowl, dhammaan cuntadii ku jirtay madiibadda way cuneen. Waaye, I eat, waxaan cunay, food, cuntadii ku jirtay, on the plate, plateka cuntadii ku jirtay waan cunay. Saasaad uga shaqeynaysa, ardayo. She drink all water in the glass. She eat banana in the basket. She eat, waxay cuntay muuskii ku jiray, in the basket, salada. Saas uga shaqeynaysaa. Marka ardayay, cashirkeenu wuxuu ku eegyahay halkaasuu ku eegyahay. Waxaynu ku baranay oo aynu ka fahanay cashirkeena kelmadahan demonstrative pronoun oo ku jira oo kusoo noqnoqonaya inta badan casharka. Ay ka mid yihiin this, kan, that, ka, this is, those, kuwan, this is iyo kuwan. Marka faraqa u dhexeeya afartoodu waxa weeye, this iyo that waxaa loo adeegsadaa singular, waxa keliga ah ayaa loo adeegsanayaa marka la ishaarayo ama la tilmaamayo. Oo iminka waxaan ku uhi this a book, kani waa book, waa book keliya. Laakiin kuwa ka yara durugsan markaan sheegayo, maxaan leeyahay? That's a book, ka ama mid ka durugsan. Marka this iyo that faraqa udhexeeyana waa wax dhow iyo wax Ka yara durugsan. Kuwan na waa wax agtaada yaalla, kuu dhow. Those, this is waa kuwan, those-na waa kuwa. Saasay u kala duwan yihiin. Marka waxaynu ku baranay cashirkeena kelimadahaas iyo waxaa loo adeegsanayo. Waxaa kale aynu ka baranay kelimado kale oo iyaguna inaga caawin doona inaad ku hadashid Englishka, oo ay ka mid yihiin birthday, waa dhalashadii, waa inaad sheegi karto. Waa celebration, dabaaldegii, oo waa inaad Ingiriisi ku sheegi karto. Maxaa dabaaldeg lagu dhahaa? Celebration. Marka cashirkeenu halkaasuu ku egyahay. Waxaynu qaadanayna maanta wuxuu ahaa waa English grade 5, unitkuna wuxuu ahaa unitka 20aad. Waxaanad kala socoteen idaacadda Raadiya Hargeysa oo aad ka dhegeysanayseen ardaydiintiina TV haysan iyo TV-ga qaranka. Barnaamijkuna waxa weeye barnaamijkii Ka Baro Hawada ee aad kala socoteen TV-ga qaranka, adoo gurigaaga jooga, ardayo, oo isku soo urureyn. Iskuullada waxaa loo fasaxay waxa weeye waa ardayda xanuunadan jira. Marka arday walba adoo gurigaaga jooga oo safetygaaga iyo ku dadaalaya caafimaadkaaga, waxa weeye ayaa laydii suuro geliyey inaad ka dhegeysataan idaacaddii kana daawataan TV-ga qaranka casharadiinii oo dhammaystiran. Hore waynu soo qaadanay casharadii ka horreeyey. Marka maanta labada cashar oo waa unit 19. Maanta waxaynu qaadanay casharka unit 20. Horena waxaynu soo qaadanay kii ka horreeyey oo aad u dhegeysateen una daawateen, casharkii 19aad ama unitkii 19aad. Casharkeenu maanta, arday, halkaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.